Marka saddexaad, ujeeddada laga leeyahay ee arrinkan loo wado waxa weeye mashruucii Yahuudda laga soo qaatay, mashruucii ayaa fashilmay oo Yahuuddiisii waxay ogaatay Somalilaynta la sheegayba Hargeysa iyo Burciyi iyo inay tahay Barbara, dhulka kale ay waxba ka xakumin. Sidaa darteed Yahuudi way isqabsatay, waxay tidhi: waxani saddex magaalo oqoonsi ma siinayno, macnuhu dhibta meeshaa nagaga imanaysa waa dhib weyn, faa'iidana kama gaadhayno. Kol haddii dhulkiiba aan gacanta ku hayninoo raggan gacantooda uu ka jirin, waa inaan waxaa ka laabanno, ayay Yahuuddiisi isku raacday. Cirona waxaa la yidhi: wax aad meesha ku haysi ma jirto ee taswiirihii aad nala gashay uuni ha kugu fillaadaan. Sidaa darteed dadkii Somalilandna wixii caqli lahaa ee islaamnimada ee garanayay ee Ilaahay ka cabsoonayeyna arrinkaa way ka hortageen. Markaa cabsi ayaa Ciro iyo intii uu leefleefka u soo qaaday ayaa gashay. Waxaa lagu dhaqaaqay bal sidii loo badbaadin lahaa mashruuca nijaasta ee Yahuudda, sidii loo badbaadin lahaa ee meelo kale sawira looga soo gali lahaa ee loogu diri lahaa Yahuuddii oo dhulkii waan xakunaa loo odhan lahaa ayaa arrinka loo wadaa. Marka waxaa la inaga doonayaa gurmad aad mashruuca u gurmataan ood badbaadisaan ood Yahuudda isgarab taagtaan oo calankoodii lasoo qaado oo laynigu garab taswiiro oo halkaana la sheegto waa kaa dhulka waan wala xakunaa la yidhaaho. Qoladaa dilaalka ah ee nijaasta ah arrinkaa ayaa loo soo dhiibay. Taswiir inay nila galaan oo Selel iyo Awdal ay ku galaan baana loo socdaa. Maanta haddii nifool qaboojiyo la samayn waayana, berri ayaa lala soo noqonayaa. Laakiin haddii aad maanta sanka ku jiidaan ood waxani wax noo cuntamaya maaha aad ka tidhaahdaan, arrinkay guuldarro ayuu noqonayaa, inniga ayuuna gacantiina ku baktiyayaa oo haddeed wax yacnaa laga la iloobuu noqonayaa. Marka waxaan iniiga digayaa arrinka Yahuudda ah ee gaalnimada ah ee nijaasta ah ee Ilaahay ka go'a inaad markhaati u noqotaan oo sawirkiisa nila galo ayaan iniiga digayaa. Haddaad tihiin dad Ilaahay garanayo oo Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, haddaad tihiin, gaalnimadaa ninigu soo wado markhaati ha u noqonina. Waxaa la doonayaa dhaqankeenna diinigaa in la baabi'iyo, fusuq iyo fasaadna noo keeno, fitnad halkan laga bilaabo, Somaliland ay noqoto meel ay dowladuhu ku dagaalamaan, oo nabaddaas iyo nicmadaa imika aan hayno inaa meeshaa laga rara ayaa la doonayaa. Ilaahay ha naga badbaadsho. Qalbi wanaagsan waa inaad arrinkaa kaga hor tagtaan, inniga oo dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada iyo dalkaba badbaadinayo mashruuca Yahuudda ah. Kolka horeba wixii la iskuu keen diray arrinkaabaa loo sii gool xaadhayey oo inniga waa la isku kiin mashquulinayey, maadaama sidii telekomaadka lini adeegsanayo oo wixii lana yidhaah un aad qaadanaysaan waa lini adeegsanayey. Dantii horee lalahaana waa la fuliyey, tu labaad ayaa la doonayaa in nagu fuliyo oo magiciina lagu marsado. Haddaad dad caqlila tihiin, wanaag doonayo, mustaqbalka ciyaalkooga rajaynayo, nabadgelyo iyo wanaag inay ku noolaadaan haddaad doonaysaan, mashruuca ha u markhaati kicina. Fidnadu wixii dhulka ka dhacay mashruuca ayaa aabbiyo hooye u ah. Haddaba walaalayaal, waxaa wanaagsan wixii horee dhacay inaad ku caqli qaadataan ood xisaabtantaan oo tidhaahaan maxaa faa'iido la kulanteen, maxaa khasaare soo gaadhay, waa inaad tidhaahdaan.
Dad baa niga faa'iiday, inigu ma faa'iidin. Sidaa darteed waa inaad dabaqabad yeelataan, waxaan ka soo laabantaan, walaalnimadii iyo dadnimadiinnii u soo laabantaan, nabaddiinna inigu aad adkaysataan, oonad noqonin dad bahaayimahoo loo taliya ha noqonina, dad ayaku tashada noqda. Waxaan la hadlayaa dhammaantiin baan la hadlayaa, magacaad doontaan lahaada, qoladaad doontaanna lahaada. Aniga waxaad ii tihiin dad walaalahayahoo islaam ah oo wanaagsan ayaad ii tihiin. Kuwa munaafiqiintee nagu dhex jirana Ilaahay dabaysha ha naga raaciyo. Waxa weeye arrinkaas waa inaad ku baraarugtaan, fitnaddaa linagu soo wado inaad ka digtoonaataan. Mar ayaa lini dagee, mar labaad inaanan nini dagin. Intaa halkaa haddaan ku dhaafo, waxaan maalmahan iyadana baraha bulshada ka arkaa dad buuqayo oo habeen kaste safaf dheerdheer intay u joogsadaan taswiira iska qaadayo oo Xariirad ayaan maamulkii aan dhisannay ayaan doonaynaayoo hana noo hagaajo oo maxayba dad hadalla caynkaasa ku hadhadlayo ayaan intan dambe ayaan maqlaa baraha bulshadana ka muuqdo. Kaba waxaba dhacday in awal rag unbaaba isa soo duubayo sawirada muujinaya intay saf dheer oo salaad jin ay ku tukanayaan, oo shaydaan safka salaadoo kala sameeya uu ka yidhi aada moodo, intay joogsadaan awal ay halkaa ka duryami jireen. Habeen dhaweed waxaan arkayay dumar fara badan oo sawiro laga soo qaaday oo iyakuna wadhaq dhabanaya ayaan arkayay. War arrinkaas xaqiiqda marka laga hadlo wax caqliga galaya maaha, waaqica iminka joogana meel ka soo galaya maaha. Intaalkay doonta halahaade ha lahaatee maamul dowladeed ayaa meeshaa laga sheegaa. Maamulka dowladeedna beeli iskeed waxba uma soo dhisato, dowladna ma noqoto. Waa arrin lagu shaqaysanayo dadka wax magaradka ahee Gadabuursi lagu dagayo. Inta caqligali way garanaysaa. Markaan sidaa leeyahay, dadka Gadabuursi dad caqli lahoo siyaasadda u bisil oo waxaan xaqiiqdiisa garanayaa ku jiro, laakiin waxaa jiro dad fidnadu indhaha iyo dhegaha ay ka riday oo wax caynkaasaan samaynaynaa oon Gadabuursi u samaynaynaaba haddii la yidhaaha madaxa ka soo xaadiro oon isweydiinaynin waxani ma wax xaqaa, ma runbaa, miyuu suuroobayaa mise ma suuroobayo, aan isweydiinin oo ku dhaqaaqa waxaas. Haddaba arrinkan xaqiiqda anoo ka hadlayo waxa weeyaan waa arrin aan caqligal ahayn. Horeyna waan uga hadlay magaalada Xariirad ee nabadda haysatee isla degan laba qolo in loo kala saaro waa fidnad nacladi ku dhacday dadka wadana, naclad ayaa dusha ka saaran. Walaaltinimo, walaalnimo iyo midnimo iyo waladegaan iyo caqli saliima wax lagu waayey kala soocsoocad laguma helo. Daabiyad yar oo intaa leeg dadkeedaan kala soocaynayna wax caqliga galaya ma aha. Dadka waxaa ku fakirayna hadday ka joogsan waayaan mudhaheega ayay goosanayaan, iyagaana khasaare kala kulmayo, cidina ay ugu garaabaynin. Sidaa darteed ha isdaba qabtaan imika waxaa fool xunna ha ka laamaan. Imika hadduu Ciisuhu yidhaa maamul isaan dhisanayaa dadkii oo iskula yaallo, waa wax ceeb ah. Gadabuurso hadduu yidhaahaa sidaa uu imikaba ku dhaqaaqayna waa wax ceeb ah. Dadku wadajirka iyo midnimada ayay wax ku qabsadaan markay nidaam dawliya ay inay wax la goostaan ay doonayaan. Haddii kale waxay noqonayaan jabhade iska hor jeedo oo dadka dhib uun ku hayo ayay noqdaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Haddaad dad iimaan le tihiin, dhulka markaan wanaajiyey ee nabad aan ka dhigeen, nicmo kastana aan inigu abuuray, fasaad iyo foolxumo ha iila daba marina oo ha samaynina, buu Ilaah yidhi. Dadka waxaa ku kacay waa dad fasaad u badheedhay, foolxumo u badheedhay. Fitnadaasina ayaka ayay qoorta ugu duubnaanaysaa. Intay fitnadaa qalbiga ku hayaanna, xataa cibaadadooda ayaanan ansax noqonaynin, ilan caloolxumo ayaa ku jirtee. Markaa walaalayaal, Ilaahay ha loo soo laamo, xaqiiqda ha loo soo laamo, diinta Ilaahay ha la qabsado, waxan ha laga hadho. Mustaqbalkiinniya mustaqbalka ciyaalkiina ka shaqeeya. Maalin kasta cidlada ku dhimanayo ee kuwii dhaawacnaayee la sheegayana xaafadaha dhexdooda ay ku dhex qurmeen, cidi ay dan u haynin. Waxaasna dad waaweyn ayaa sabab u noqday oo keenay. Barhkoodna maanta fidnada halkii ay ka sii wadaan, waxaba ay barh ka dhigteen mashruuc ay ku shaqaystaan oo dibadda qaadhaan loogaga soo ururiyo ayay ka dhigteen. Wax guulahoo weli laga gaadhayna ma jirto, guulna lagama gaadhi doono 100 sano hadduu arrinkaas sii socdo. Markaa walaalayaal, sidaa darteed xaqiiqda ha loo soo laamo, wanaagga ha loo soo laamo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, fidnadda ha laga hortago. Dadka fasaadka wado ee safiihiinta ah ee munaafiqiintana dhan ha layskaga qabto. Ilaahayna hana nabad yeelo, khaatumada wanaagsanna Ilaahay ha nagu dilo. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, inteenna kalena Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag iyo raalli ahaashadiisa ha nagu dilo. Dhulkeennana nabadiisa Ilaahay ha noo sugo, uuna deeqaaye. Annaga oo mala xun oo waxbana qabsanaynin ayaan wixii yaree haysanana isgabsiinaynaaye, waa in arrinkaa laga fogaado. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.